Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shiinaha oo wafdi sare usoo diraya Soomaaliya kadib tallaabadii ay Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Maxaa laga filan karaa wafdigaas? Tallaabo noocee ah ayay qaadayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in lala heshiisiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xogta kulankaas iyo xilliga uu dhacayo oo xogo cusub ay ka soo baxeen. Sacuudiga iyo Turkiga oo u midoobay difaacidda Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'il. Shariif oo war culus ka soo saaray kulankii uu xalay la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo uu ka codsaday madaxweynaha oo uu bannaanka keenay. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ugu dambeyn kulankoodii maanta ku soo saaray qodobo culus. Shirka uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo baxay? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida barnaamijkeennaba hordhiciisa daawadayaal aad ku daawateen, Shiinaha oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageersan Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray go'aano culus isaga oo wafdi u soo diraya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shiinaha Wang Yi oo hogaaminaya wafdi heer sare ah ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigan ka socda Shiinaha ayaa kulamo la yeelan doona madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee heer caalami ah oo booqda Muqdisho kadib markii Israa'il ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale Wang Yi ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dal leh codka qayaxan ayaa imaanaya Muqdisho tan iyo xilligii dowladdii kacaanka. Dhinaca kale, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay muujisay kalsooni buuxda oo ku aadan Shiinaha, halka waraysiyadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu siiyey Aljaziira iyo Alcarabiya laga dheehan karay fariinta tilmaamaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya waddanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan si kulul u cambaaraysay go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, tallaabo kicisay mawjado diidmo ah, dhaleecayno ka imaanaya dalalka gobolka, kuwa beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay ka digtay in aan la kicin arrintan, iyadoo sidoo kale sheegtay in la taageero go'aankaas inuu keeni karo in qalalaaso uu ka dhaco gobolka. Shiinuhu waxa uu si adag u taageersan yahay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Wuxuu ka soo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo hadlay galabnimadii Isniinta. Shiinaha ayaa si weyn u muujiyey garab istaagiisa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhinaca kale Sacuudiga iyo Turkiga u midoobeen difaaca Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'iil ay qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalinimadii Axadda ahayd gaaray magaalada Riyaad si uu wada hadallo ula yeesho, islamarkaana lagu xoojinayo xiriirka iyo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu fariin barbar socota arrintan gaarsiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay ayaa magaalada Riyaad kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan si ay uga wada hadlaan taageerada madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Amiir Faysal ayaa dib u xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudigu ay taageero buuxda u hayso Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, iyada oo Sacuudigu uu si weyn uga soo horjeestay arrintan. Waxaa sidoo kale dowladda Sacuudiga ay muujisay taageeradeeda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ay Sacuudigu u muujiyeen sida ay Soomaaliya kalsooni weyn ugu qabto in la difaaco madax bannaanideeda. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu gaaray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib wadahadalkaas Waxaa bannaanka u soo baxay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo in la yeesho wadahadal, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo nin ogol in la wada hadlo, xaaladda siyaasadda ee dalkana meel loo dhaadhiciyo. Taasina waxay bannaanka keentay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbanayo la kulansiinta iyo in lala heshiisiiyo Siciidane iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay in lala heshiisiiyo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ilowareedyo xilkas ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu uu muujiyo dabacsanaan, islamarkaana uu Shariif la wadaagay rabitaankiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis midaysan, maadaama haatan ay soo korortay xaalad culus oo la xiriirta midnimada dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran ah oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah hogaamiyaasha madasha samate bixinta uga codsaday inay door muhiim ah ka qaataan sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada, lagana gaaro heshiisyo qaran oo xal u noqon kara xiisada taagan. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa adkeeyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato arrintan, iyada oo dadaaladan ay noqonayaan kuwo guul leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana muujiyey inay arrintan tahay mid muhiimad gaar ah leh. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay ciidan ka tirsan dowladda, islamarkaana la sheegay in raggii dilkaasi geystay gacanta lagu dhigay. Haddaba taliyaha ugu magacaaban dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay halkaasi uga wada dhaqdhaqaaqyo iyo raggii dembiyada geystay in gacanta lagu soo dhigay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa maanta Feelguud kula hadlay cutub ciidan oo si gaara loo soo xulay kana kala yimid qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Taliyaha ayaa ciidamadaasi siiyey amar cad oo ku saabsan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran, lana dardargeliyo dadaalada lagu sugayo nabadgelyada guud ee deegaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey si joogta ah u waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysan. Howlgalladani ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee amni ee lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran. Kulanka iyo dardaaranka uu u joodiyey taliyaha ciidamada ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuurey, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, xubno ka tirsan maamulkiisa iyo saraakiil ciidan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo goobta ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Raggiinan waxaa loo soo doortay oo laiskugu soo xulay oo laiskugu soo daray aan isku unugta iyo isku horinta marka hore ahayn ciidan gaara inaad noqotaan. Magaaladan Beled Xaawo oo yarta ah shaqo watii aan wadnay waayahan oo dhan intaa idiin imid jaraanjarooyin fara badan baan saraakiil la shiriyo, maamul la shiriyo, ciidan la shiriyo, magaalada gudaheedana lagu shiriyo, xaradaana lagu shiriyo, nabadsugadii booliska military ah, shacabkii oo la shiriyo, guddoomiye xaafadeedadii oo la shiriyo, ganacsatadii oo la shiriyo. Kadib baa ciidankiinaan saakiis hortaagana. Intaa shaqaan soo wadnay, jaraanjaraan kusii soconnay. Waxay ahayd magaaladan yarta ah oo Beled Xaawo la yidhaahdo oo xalo oo ugu dambeysay meyd, maxaa la yidhi, kii ayaa ugu dambeeyey kii la sii waday, xalo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aad wada taqaanaan oo Buula Xaawo ah, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay. Musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido ciddi kaas iyo kuwii la midka haba dishay. Laakiin habaar iyo calaacal kuma jiri karna. Dadka in laga celiyaa la rabaa, dadka dilahaya in laga celiyaa la rabaa. Magaaladan amnigeeda inaad ka shaqaysaan intiinaan iyo in kale oo idinkaga horeyso rugta aad degi doontaan iyo saraakiishaan idin wadato iyo annaka oo geed fadhi ama talis joog u ah, waxaan rabnaa amniga magaalada inaan sugno. Intiinaan waxaa lagu soo xulay ammaano.
Maalinta nin ganacsatadii aan halkan ugu yeernay ka mid ahaa baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay ciidan 2011-kii aan ku qabanay Buulaxaawo. Mar ay baaritaan sameeyeen, wixii ay sameeyeen. Wuxuu yidhi, salaada subax markaan tukaday baa waxaan la soo toosay ayadoo gurigayga lagu hareersan yahay. Kadib, adeer, maxaa jiro? Adeer, wax dhiba ma jira, gurigaadaan rabnaa inaan boorno. Waxaan rabnaa inaan meel kastoo fur ku dhahna, adi aa furtid, annakan aan ku daba socono. Armaajadan fur, joodarigan qaad, sariirtan dabagedi, kan qaad, oo ugu dambeynta qasnadeed gurigii dhex taaloo lacagtay fur dheheen. Yidhi waa furay, waa arkeen lacag un inay ku jirto, waa ka baxeen. Waxaan rabnaa amniga magaaladan adinka keligin kuma tihdin, laakiin adinka waxaa tihiin qoladii la rabay inay obereshinaadka iyo shaqada fuliyaan. Amniga magaalada cadan badan baa joogo, goobo badan kala joogo. Waxaad u baahataanna oo ama gaadiid ah ama qori ah ama tasiilaadana waa in la garab istaagaynaa. Rugo gaar ah aad degi doontaan, saraakiil gaar ah baa la idin soo xulay oon ku soo xulnay karti iyo dadnimo iyo mabda iyo aqoon intaba. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale, midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad, waa laga waaye. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adee ma aha lacagtaas wax lagu diro, lacag laguma dirin adi. Haddii ay qasnadaas boqolaal kun oo dahab, kiilo oo dahab ay ku jiraan, adi dahabkaas laguma dirin. Waxaan rabaa arrintaasoo dhan inaad u diyaar garowdaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Amar kala qaadasho iyo shaqo dhagafudeed.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Daawadayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.